Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Isniin ah, 28-ka bisha Februaayo ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ka bilowday Belarus. Muxuu yahay ujeedka wadahadalkaasi?
Runtii wadahadalka ugu muhiimsani waxa weeyaan horta bal in la fahmo waxa lagu wada hadlayo, oo dee marka ay labada dowladood ee isdilaya ay soo fadhiistaan, kolley shuruuday keenaan, mid kastaba wax buu wataa.
Diyaaradda ugu weyn ee Ruushkana waxay sheegtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyadii dalalka Yurub. Qoysas ka soo barakacay degmada Dinsoor oo soo gaaray magaalada Baydhabo, maxay tahay sababta ay usoo qaxeen?
Deegaanka degmada Dinsoor waxaa uu soo qaxnay walaal kuleel iyo adii barakac, wax rabaani xag alle ka imaaday waay, wax lagu tilmaami karo aan lahayn waay. Welwelka ugu weyn abaarta iyo waxaa waaye iyo roonka oo magaalada la saarayo, raashin soo galaynin.
Mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga oo albaabada la isugu dhuftay kadib markii sida la sheegay ay ku shireen xubno kasoo horjeeda maamulka deegaanka. Ehelada mulkiilaha hoteelka oo iyaduna xiran ayaa sidan yidhi.
Sacde Cali Sahal waa ganacsato. Hoteelka waxay u furatay dadweynaha ayay u furatay, mucaarid iyo muxaafidba. Iyadu waxay waajib u leedahay inay wax ka gadato. Marka iyaduna mucaaridka iyo muxaafidka marka iyadu baacmushar weeyaan, arrintaasuna waxba kama jiraan.
Waraysi ayaan sidoo kale idinkaga haynaa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo la xiriira arrimahaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Maxamed Xasan Shiil. Ha yeeshee marka hore kusoo dhawaada warkii dunida, waxa uu diyaar ah Saxnuuni Axmed.
Mahadsanid Kowsar. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in nus milyuun qaxooti ah oo ka yimid Ukraine ay u carareen wadamada dariska ah. Tani markii uu bilowday duulaanka Ruushka toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa ka barakacay Ukraine qaxooti aad u badan. Poland waxay sheegtay in 250,000 oo reer Ukraine ah oo u badan haween iyo carruur ay u gudbeen xuduudda Poland. Dhammaantood waa loo ogolaaday inay galaan waddanka, kuwo watay waraaqaha aqoonsiga iyo kuwo aan wadan intaba. Wadamada deriska la Ukraine waxa ay xuduudaha u fureen qaxootiga reer Ukraine. Haweeney lagu qasbay inay la qaxdo cunug yar oo 10 bilood jir ah ayaa cabirtay wixii ay dareemaysay markii ay soo qaxday.
It was horrible, but I was lucky. I assume I was lucky.
Waxay ahayd arrin naxdin leh, laakiin waxaan ahaa qof nasiib badan. Waxaan isu haystaa qof nasiib badan, waayo waxaan go'aanka ku qaadanay si deg deg ah markii uu gantaalku soo baxay. Waxaan ku noolahay galbeedka Ukraine, sidaas baanu waqti kooban ugu nimid xuduudda. Ma filayn in dagaal uu bilowdo. Subaxii 24-kii bishii Febraayo waxaan arkay iftiin caddaan iyo hurdi ah oo ka birqaya dariishadda. Wax yar kadib markii saacaddu ahayd 7-dii subaxnimo, waxaan maqlay qarax weyn iyo qiiq madow oo ka imanaya dhinaca garoonka diyaaradaha. Naftii ayaana halkaa inoo timid. Waxaan qaadanay in aan alaabteenna xirxirano oo aan maalin ama 2 maalmood kaga baxno magaalada, oo aan ka baxno garoonka diyaaradaha oo aan dhaqaaqno. Saacado yar gudahood ninkaygii waa uu iga aqbalay, waxa uuna yidhi aan baxno. Tan ma aha wax laga gorgortamo, waxaad u baahan tahay inaan baxno. Ma sharaxi karo siduu xaalku ahaa.
This is no discussion. You need to leave. And I can't describe how it feels like.
Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 102 qof oo ay ku jiraan toddoba carruura la ogaaday inay ku dhinteen dagaalka Ukraine tan iyo markii Ruushku bilaabay weerarka 5 maalin ka hor. Iyada oo ka hadlaysay shirka golaha arrimaha bini'aadanimada oo ka dhacayay Geneva ayay Michelle Bachelet waxay sheegtay inay ka cabsi qabto in tirada dhimashada ay intaas ka badan tahay. Waxay sheegtay in xafiiskeedu uu ilaa iyo hadda diiwaan geliyey 406 dhimasho dad shacaba ah oo intooda badan ay waxyeeleeyeen qaraxyada hubka culus sida duqeymaha, gantaalaha iyo madaafiicda. Michelle waxay sharaxaad ka bixisay sida malaayiin dad shacaba loogu qasbay inay ku jiraan goobaha looga gambado duqeymaha ee dhulka hoostiisa ah. Hadalkan ayay ka sheegtay bilowga shirka arrimaha bani'aadanimada, kaas oo ku bilowday cod loo qaadayay dood deg deg ah oo laga yeelanayo dagaalka Ukraine. Bangiga dhexe ee dowladda Ruushka ayaa sheegay in saamiyada waddanka iyo suuqyaduba xirnaan doonaan kadib markii cunaqabataynta lagu soo rogay ay hoos u dhigtay dhaqaalaha Ruushka.
Bangiga ayaa horey ugu dhawaaqay inuu laba jibaaray lacagta dulsaarta ah, isagoo ku kordhiyey 20%. Sidoo kale lacagta waddanka waxaa ku dhacay qiimo jab aad u daran tan iyo markii lagu soo rogay xayiraadaha dhaqaale. Lacagta rubalka ee Ruushka ayaa saddex jeer ka hoos martay doolarka Maraykanka. Waddamada reer galbeedka ayaa cunaqabateyno dheeraad ah waxay ku soo rogeen Ruushka Axaddii aynu soo dhaafnay. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in hadalkii madaxweynaha ee ahaa in heegan la geliyo nidaamka hubka nucleerka ee Ruushka uu jawaab u ahaa war ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda Britain Liz Truss. Mudane Peskov ayaa sheegay in hadallo aan la aqbali karin ay ka soo yeereen wakiillo ka hadlayay arrinta is-afgarawaaga u dhexeeya NATO iyo Ruushka, ayna ka mid tahay Miss Liz. Wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa sheegay in Ingiriisku dib u fiiriyey go'aanka nucleerka ee Ruushka, aysanna jirin wax isbeddel ah. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeynaya soo jeedin ku saabsan cunaqabatayn hub oo lagu soo rogayo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Cunaqabataynta ayaa waxaa soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii dhowr jeer diyaarado aan duuliyo lahayn iyo madaafiic loo adeegsaday goobaha waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayna sheegteen kooxda ay taakulayso Iiraan. Haddii ay dhaqan gasho cunaqabatayntu, waxaa lagu soo rogi doonaa xayiraado qaar ka mid ah madaxda kooxda Xuutiyiinta. Xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la dagaalamayay Xuutiyiinta Yemen tan iyo 2015-kii, kadib markii kooxdu meesha ka saartay dowladdii caalamku aqoonsanaa ee Yemen. Warkii dunida waa naga intaas. Aan dib inkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Saxnuuni Axmed oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u jeediyey ciidamada Ruushka inay hub ka dhigaan. Hadal uu ku duubay video ayaa madaxweynaha ugu baaqay Midowda Yurub inay ogolaadaan inay ka mid noqoto oo ay xubinnimo siiyaan, weliba si deg deg ah. Ciidamada Ukraine ayaa iyana sheegay in ciidanka Ruushka ay sameynayaan iskudayo soo noqnoqonaya, kuwaas oo la xiriira inay xoog kusoo galaan caasimadda duleedkeeda, laakiin ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan. Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalka ay ku dhinteen 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 caruur ah. Warbixinta ay BBC du ka qortay arrimahaas waxay noo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Xasan Shiil.
Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay samaynayaan iskuday soo noqnoqonaya oo la xiriira in ay xoog ku galaan caasimadda Ukraine, laakiin ay ku guuldareysteen inay qabsadaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u jeediyey ciidanka Ruushka inay xubka dhigaan. Hadal fiidiyo ah oo uu duubay ayaa waxa uu ku baaqay Midowda Yurub inay ogolaadaan in ay Ukraine ka mid noqoto Midowda Yurub, si deg degna ay xubinnimadeeda u siiyaan. Waxa uu ka hadlayey waxyar kadib wafdi Ukrainiin ah oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Oleksiy Reznikov markii ay yimaadeen xuduudda Ukraine ay la leedahay Belarus si ay uga qayb qaataan wadahadal ay la yeelanayaan wakiilla ka socda Ruushka. Hore ayaa ninka wadaxaajoodka u qaabilsan Ruushka Volodymyr Medinsky waxa uu sheegay in Ruushku ay doonayaan in la gaaro heshiis labada dhinac dan u ah. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inuu doonayo in uu la jiro reer galbeedka.
Ми звертаємось до Європейського Союзу.
Waxaan sheegaynaa inay tahay in Midowda Yurub uu qirto waxa ka dhacaya Ukraine iyo hanaanka cusub ee loo marayo. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibadana garab istaagay, laakiin ujeeddadeennu waa inay nala jiraan dhammaan reer Yurub kuwooda muhiimka ah si isku mid ah oo siman. Waxaan hubaa intaasi ay tahay tan ugu xaqa badan. Waxaa hubaal ah inaan taas u qalanno. Waxaan hubaa inay taasi suuragal tahay.
Що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо.
Ciidamada Ruushka waxaa in ka badan 30 kilomitir ay u jiraan waqooyiga magaalada Kiyev, waxaana xoogaa celinaya ciidanka Ukraine. Wasiirka caafimaadka Ukraine ayaa sheegay in 352 qof oo rayda oo ay ku jiraan 14 caruura ay ku dhinteen dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay 64 qof oo rayda oo la dilay, intaa in ka badanna ay dhaawacmeen, waxayna sheegtay in tiradaasi intaa ay ka badan karto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 420,000 oo reer Ukraine ay durba ka tageen guryahooda, iyadoo kuwo kale oo aan tiradooda la ogeyn ay barakaceen.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Shiil oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markana dhanka kale, waxa ay wadahadallo looga hadlayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ka bilowday uu ka bilowday dalka Belarus. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalladaasi? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta.
Wadahadalka maanta ka bilowday xuduudaha Belarus ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaad moodaa in waxa ugu muhiimsan ay tahay sida Ukraine iyadoo ay sheeganayso in horta xabad joojin la sameeyo. Ruushku isagu wuxuu doonayaa in damaanad la sameeyo, damaanadaasina ay noqoto in waxa weeyaan aanay ku biirin Yurub iyo inaanay NATO labadaba ku biirin. Marka isagu saasuu leeyahay Ruushku. Ukraine waxay leedahay horta xabad joojin ha la sameeyo iyo weliba in ciidanka Ruushkuna ay ka baxaan dhammaan dhulalka Ukraine ee ay timi.
Si guud marka, muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee loo furay wadahadalkan ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow?
Runtii wadahadalka ugu muhiimsani waxa weeyaan horta bal in la fahmo waxa lagu wada hadlayo, oo dee marka ay labada dowladood ee isdilaya ay soo fadhiistaan, kolley shuruuday keenaan, mid kastaba wax buu wataa. Marka wadahadalku wuxuu ku habboon yahay mar haddii meeshaba dagaal yimi in wadahadalka la furo aad bay u habboon tahay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay haddiiba dhaawac la kala qaato, haddiiba ciidamada la kala qafaashay dib laisugu soo celinayo, hadday tahay in bal horta murugtan timi in xal loo helo, in markaa xal loo helo ayaa u muhiimsan isu imaatinka labada dhinacba. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inuu dirtuba kasii dayrinayo wadahadalka. Khudbadu mar dhow ta jeediyey waxaanuu yidhi waxa weeyaan anigu marnaba rajo kama qabo wadahadalka, laakiin wadahadalka waan ogolahay in xalka waxa weeyaan dagaalka in xal loo helo.
Wadahadalkan waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Ruushka uu taliska militariga ku amray inay heegan geliyaan ee hubka nuclearka. Marka hadalkiisa maxaa lagu micnayn karaa?
Dhammaan arrimaha nimanka ka faalooda arrimahan imika dagaalka socda iyo aaduna ugu dhuundaloola siday wax u socdaan, waxay aaminsan yihiin inuu Ruushku ay ka tahay un inuu cadaadis geeyo Ukraine oo ay dabacdo, oo waxa uu ka doonayay isagu kan wadahadalka la gaadha inay u fuliso. Laakiin isma lihi nuclear baa imika la isticmaali karaa, waayo Yurub dhammaan iyada lafteedu sida ay hadalka ay u fahantay waxay tiri un waxa weeyaan waa goodin iyo waxa weeyaan uu leeyahay un hadalka, yacni ujeedada uu ka doonayo wadahadalka inuu ka helo. Wasiirka difaaca Ingiriiska waxa uu yidhi waxa weeyaan waxaan xasuusinaynaa in Ruushku in Yurubna ay nuclear leedahay. Ismana lihi buu yidhi waxa weeyaan Ruushku nuclear bay isticmaalayaan ama hubka wax gumaada, laakiin wuxuunbay ka tahay buu yidhi hanjabaad waxa weeyaan uu doonayo inuu wadahadalka wax ku helo.
Sidaan la soconno, wadahadallo ayaa hadda socda. Haddii dagaalkan xal laga gaari waayo, maxaa dhici kara?
Horta imika dhibta ugu weynay waxay ka timi dagaalkii markuu bilaabmay, dad badan buu markaasi waxa weeyaan dee uu aad bay dadkii ugu hoobteen, oo ilaa 100 qof oo waxa weeyaan rayida ayaa imika la sheegaya ilaa iyo hadda inta la tirkoobay. Dowladuhu kolley waxbay sheeganayaan, oo Ukraine waxay sheeganaysaa 5,000 inay dishay oo ciidanka Ruushka ah. Ruushka laftiisa wax badan ayuu sheeganayaa, wuxuu weli waxa weeyaan ku taamayaa inuu Ukraine wada qabsaday caasimadiina, yacni saacadaha soo socda uu qabsan doono. Marka runtii dagaal meel ka bilowday runtii maaha wax sahlan, oo weliba dee dowlado waaweyna oo imika dirtuba Ruushkii waxaad moodaa in cunaqabateyn la saaray oo dhaqaalihiisii aad loo wiiqay. Boqolkii roobl wuxuu marayaa caawa 120 ayuu marayaa, 120 rubl ayuu marayaa boqolkii dollar. Marka 40% buu kor u kacay, dhaqaalihii aad buu markaasi u hooseeyaa Ruushku haddii uu sidan kusii soconayo. Marka haddiiba waxa weeyaan xal la gaari waayo, waxay noqonaysaa in dagaalku uu ballaadho, oo sidaynu ka warqabno maanta Jarmalkii waa bedelay, oo barlamaankii Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay inuu 112 bilyan uu gelinayo hubkii berigi hore laga mamnuucay. Marka runtii haddii aan imika xal laga gaadhin, waxay u ekaanaysaa inuu dagaal ku fido, in Ruushkuna uu galo dabin aanu marnaba ka filanahaynin, oo laga yaababa in shacabka xitaa Ruushku ay ku kacaan haddii dagaalka uu sidan ku sii. Marka xalka ugu muhiimsan waa in dagaalka la joojiyo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta oo iga warramayay waxaa laga filayo wadahadallada ka bilowday Belarus ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow. Waa tahay, markana waxaa albaabada la isugu dhuftay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kalena xabsi loo taxaabay Sacda Cali Sahal oo ah mulkiilaha hoteelkaasi. Waxaa la sheegay in la xiray hoteelkaas kadib markii ay ku shireen xubno kasoo horjeeda maamulka deegaanka. Haddaba si aan wax sida ay wax u dhaceen waxaa goor sii horreysay iga warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Kowsaray, maalintii shalay ahayd ayaa shir ay dad isku sheegay mucaaradka dowladda oo sheeganaya inay yihiin garab ka mid ah xisbiga talada haya ee PP ay social mediaha ku shaaciyeen in berri uu ka qabsoomi doono hotel ka mid ah magaalada Jigjiga kulan ay markaas isugu imaanayaan, ka gadaalna ay ku sheegeen inay kaga hadlayaan tabarucaadna ugu raadinayaan xaaladda abaarta ee ba'an ee deegaanka ka jirta. Subaxnimadiiba inta kulankaasi bilaabmin, ciidamada xoogaga ammaanka oo halkaa tegey ayaa dad xidhay, oo qof ka mid ah dadkii ayay markii ugu horreysay xidheen, Siraajo Aadan nin la yidhaahdo oo mucaarad ka mid ah ayay xidheen. Sidoo kalena cabaar kadibna mar labaad markay dadka isku yimaadeen ayaa tiradada la xidhay. Mucaaradkan hadda bilowday xilli abaarta lagu jira ayaa waxay sheegtaan inay yihiin xisbiga talada haya garabka sixitaanka, iyadoo xukuumadda ama xisbiga talada hayana uu sheegay inay yihiin dad xilal ay hayeen laga qaaday oo xisbiga uusan garab iyo laba garab kala ahayn. Marka arrintaas ayaa shalay ilaa maanta ugu weyneyd hadalhaynta iyo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka.
Ismaaciil, oo marka ilaa iyo hadda maxaanu ka ognahay xubnaha mucaaradka ah ee la xiray tiradooda?
Ehelada dadka la xidhay oo qaarkood aan la xidhiidhay iyo dad jeelka booqday oo ii warramay waxa ii sheegeen ilaa iyo 10 ilaa 12 xubnood in shalay keligeed la qabtay oo loo qabtay shirkaasi oy dowladda ku sheegtay in aan loo marin dhabbihii sharciga ahaa oo aan la ogeysiinin hay-adaha ku shuqul leh ee ammaanka. 12 qof ayaa ilaa shalay loo xidhay shirkan markaasi ka qabsoomayey magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kalena Hotel Sahal oo ah mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Jigjiga oo ahayd halka uu ka dhacayay kulankaasi dowladda ay faragelisayna mulkiilihii lahaa iyo hoteelkiiba ayagana la xidhay.
Xubnaha ku shiray hoteelka markaan kasoo tagno, ka waran xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsan ee horey loo xiray?
Arrintan waxaa ka horreysay iyadoo isla kooxdan mucaaradka ah oo u muuqato kuwa abaabulan maalmo ka hor ay waxaa weeye kasoo muuqdeen saxaafadda, iyagoo markaasi isku sheegaya inay yihiin garabka sixitaanka xisbiga talada haya ee BB, islamarkaasna dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda ku aadan guud ahaan maamulka deegaanka iyo gaar ahaan habka loo maaraynayo abaar ba'an ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Xubnihii horey loo xiray waxaa laga magac dhabi karaa saddex mas-uul hore oo markaasi ka mid ah xukuumadda iminka arrimisa deegaanka, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, hogaankii hore ee nabadgelyada Cabdicaadil, wasiirka hore ee warfaafinta Cabdullaahi Gaziile iyo waxaa weye wasiirkii maalgelinta iyo qurbajoogta Xabiib Maxamed Yuusuf. Saddexdaasi ayaa ugu magac weynaa dadkii horey loo qabtay, iyadoo xukuumaddana ay ku eedeynayso in dadkaasi ay horey uga tirsanaayeen maamulka, islamarkaasna ay ku kaceen falal markaasi la xiriira dhunsasho hanti dadweyne. Laakiin arrintaas waxaa diidan dadka iyo eheladooda oo leh sanado ayay ka maqan yihiin xilka, oo waxa weeye ama muddo ayay ka maqan yihiin xilka. Marka arrintooda waxay la xidhiidhaa un waxa weeye ka hor imaanshaha iyo dhaliisha ay dowladda usoo jeediyeen. Mucaaradadanna waxay imaanaysaa xilli abaar xun ay ka jirta oo dad badan oo u damqanaya dadka abaaraysan ay leeyihiin ma ahayn xilligii laisku qabsan lahaa arrimo siyaasadeed iyo kursi, waxay xilligii loo gurman lahaa dadka abaaraysan ee deegaanka. Kawsaray.
Ismaaciil Buurgaabo aad buu u mahadsan yahay. Haddaba sidaad maqlayseen, qofkii ugu dambeeyey la xiray ayaa ah Sacda Cali Sahal oo ah mulkiilaha hoteelka iyo tiro dad ah hoteelkaas oo la sheegay inay ku shireen xubnaha mucaaradka ku ah maamulka deegaanka. Cabdixakiin Cali Sahal oo la dhashay Sacda ayaan ka wareystay bal sababta loo xiray hoteelka iyo waxa u qorshaysan ka qoys ahaan.
Hoteelka waxaa la xidhay maalinkii Sacde Cali Sahal hoteelkan Sahal Hotel ay dhamaysay. Xadhigan xadhig hor uu ahaa, intaasoo dhanna xadhigan waa soo socdo, kolba si loo waxeeyaba waa lasoo hujuumayey.
Waxaa jira warar sheegaya in hoteelka ay ku shireen qolyo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda. Warkaas maxaa ka jira?
Hadda warkaasu Sacde Cali Sahal waa ganacsato. Hoteelka waxay u furatay dadweynaha ayay u furatay, mucaarid iyo muxaafidba iyadu waxay waajib u ilahay inay wax ka gadato. Marka iyaduna mucaaridka iyo muxaafidka marka iyadu baacimusharun weeyaan, arrintaasuna waxba kama jiraan.
Marka hoteelka weli ma xiran yahay? Yaase gacanta ku haya?
Hoteelka wuu xidhan yahay. Sacde Cali Sahal iyo labadii hoteelka ugu sarreysay, injineer Maxamed Xasan Cali iyo Nuur Shugri, labadaasu waxay la xidhan yihiin Sacda. Shan kalena hoteelka gudihiisa ayay ku jiraan ilaa iyo xalay iyo xilligaa, iyaguna hoteelka gudihiisa ay ku xidhan yihiin, inay soo baxaanna looma ogola. Hooyadeed oo dhashay oo Canab Cumar Nuur ah oo Norway ka timid oo damcday inay caawiso kuwaa gudaha ku jirana waa loo diiday saaka inay hoteelka gudaha u gasho.
Gabadha xiran ee kula dhalatay ee hoteelka leh ma ku booqateen xabsiga oo halkaa ma kula kulanteen?
Haa, waa lala kulmay, waa la kulannay. Waxay u sheegtay in markii hore la yidhi kaali waxbaa lagu soo weydiin, sifadaas ayay marka hore ku raacday, markii meel haabaano la dhaho ayay ku xidhan tahay, sidaas ayaa lagu xidhay.
Ka waran laamaha amnigana, iyaguna mala kulanteen?
Laamaha amniga Waxbaanu weydiinay oo laama amniga dee waa kuwa xidhay, laama amniga iyo madaxweynaha kuwa xidhan weeyaan, oo adigu way naga gaabsadeen inay warbixin siiyaan fiican.
Waxaa tiri waxaa jira dad ku jira gudaha hoteelka, iyaguna xaaladooda waa sidee?
Dadka gudaha wax war waaye ma jiro. Hoteelka korkaa laga xidhay, ciidankuna korkuu joogaa. Hooyadeed oo 70 jir ah markay tiri aad hurisid bal toddobada xubnood ee gudaha ku jira, waa loo diido. Waxay dheheen amar ayaa annagana la siiyey, wax geli kara iyo wax ka bixi kara ma jirtay dheheen, oo annagu amarkaasaan haynaa.
Ka ehelka gabadha ahaan marka maxaa hadda idin qorshaysan?
Annaga de waxaanu samayn karno kaloo noo qorshaysan ma jirto, inaanu saxaafadda la hadalno oonu sheegno in arrintaasu ka dhacday, ilaa iyo haddana dadkaasi gudaha ku jira qaarna xaggaa ku xidhan yahay, in aanu wixii saxaafada aanu u gudbino ayaanu jecel lahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Cali Sahal oo ay walaalo yihiin Sacde Cali Sahal, mulkiilaha ee hoteelka la xiray. Waa tahay, haddaba maxaa keenay xarigga lagu bartilmaameedsanayo si guud dadka dhaliila maamulka dowlad deegaanka? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Buurgaabo ayuuna u waramay.
Maya, mucaaradadu dee laba mid bay noqonaysaa: mucaarado oo dee wadadii saxda ahayd iyo xuquuqdii ay lahaayeen marahaya, iyo dee mucaarado wadadii lagu talagalay sharcigu diidanaa maraysa. Haddii ay tahay mucaarado oo ku ekaanaysa dee intii lagu talagalay ay saxda ahayd, maya, mana diidahayno, mana xidhayno, afkana ma qabanayno.
Wadada saxda ee la marayo in laydan mucaarado maxay tahay?
Waa sharcigu wuxuu xeerinayo keliya taa uun. Sharcigu waddanku leeyahay, jabhada waddanku ma haystaan, waddanka dowladda ka jirta, sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Sharcigu wuxuu ogolaan keliya tan weeyaan, wax ka baxsan maaha.
Sharciga wuxuu dhahayo gaar ahaan in dad intay isku yimaadaan shiraan oo kale, sharciga muxuu ka qabaa?
Waa jawaab, waa su-aashii hore un, waynu ka jawaabnay qaybteedii hore. Waxaan ku yidhi haddii wadadii sharcigeeda u mareen saxda ahayd aan dhib lahayn, waxba yaraatee diidahayaa ma uu jiro, waana loo ogol yahay, wayna qabsan karaan. Oona lafa hadda waa urur weyn oo waddanka jira, xaqna u leh, xuquuq badanna waddanka ku leh, waad og tahay. Dee si sharciga waddankoodii si xoray u qabsadaan. Waxaa ka jira FEB baa jooga, way qabsadaan. Waxaa jira ururkii hore WS magaciisa watay baa jira, caadi bay u qabsadaan, waxba yaraatee dhibay kama jiraan. Laakiin hadday jiraan afraad sidooda dee xuquuqdii uu siinayay wadada saxdii ka leexanay hadday jiraan, dee in laga jawaab celiyo iyadana waxaan umalaynaya sharcigii un baan ku taaganay labaduba.
Wasiir, waxaa jirta dad qaarkood idinka idinka tirsanaayeen oo inay shiraan shalay oo kale magaalada Jigjiga isugu yimid. Shirka oon dhicin ayaad uga jawaabteen inaad ciidan badan oo boolisa meeshii aad geysaan, aad dadka arbushtaan, aad waxa weye barkood halkaa kasoo qabataan. Marka taasoo caburin lama dhihi karo?
Maya, waxa weeyaan caburintaas kale lama dhigi karo. Maxaan loo dhihi karahaynin? Laamaha amnigu waxa weeyaan xaq waxay u leeyihiin meeshii ay u arkayaan inuu wax ka soo socdo aan sax ahayn inay waxa weeyaan ka hortagaan, xaq bay u leeyihiin. Ka hortagistu waxay ka fiican tahay in la daaweeyo. Haba yaraatee intii ay listada soo qoraan oo dhahaan waxaasaan u baahanay, ajendayaashaan aanu kaga hadlaynaa, laamaha ay khusuusa ay siiyaan, waxaba yaraatee dhib ah oo loo arkayaa ma ay jirto. Laakiin koox ama shakhsiyaad ama afraad aad u aragto in ay u imanahayaan keliyata inay rabash ay soo kordhiyaan, dee sharcigu wuxuu ka qabo unbaa iyagana lagaga jawaabaya.
Haddii hotel lagu shiro, lagaba yaabo in wax kale laga hadlayo amaba laidinku dhaliilo, khatarta ka soo baxaysa ma dhaliil unba mise waa rabshad kale?
Labaduba way kasoo bixi karaysaan. Rabashna wuu ka iman karayaa. Ruuxa aad og tahay in uu rabash uu ka samayn doono meeshaas, waxa weeyaan de waad ka hortegi. Ruuxaas leedahay rabash kama samaynayana, adigoo sharcigii aan ka tallaabsanhaynina, waxa weeyaan dee mid walba wuxuu mudan yahay baad kula kala dhaqmi.
Waa la laalay hadda xaaladii deg deg dalka uu ku jiray. Haddii dad ay shirayaan, sideedaba ma khasaba in hay-adaha amniga lasoo wargeliyo? Maan shir caadi aan la qabsan karaynin?
Buurgaabo, taas way dhib yartay walaale. Sharcigan leenahay baan ku waddanna weynahay baan ku wax alaala wuxuu ka qaban baa laga xeerinayaa un. Taasi wax weyn ma ah. Waddankan waa waddan dimuqraadi ah, ruux walbana xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa uu cabiro, laakiin xaqa uu leeyahay waa inuu isaguna uusan dhaafinin weeyaan. Xaq buu leeyahay, xaqiisa uusan dhaafinin. Wax dheeraada hadduu ku daro, hadduu shaqsi yahay iyo hadday gruub yihiinbaba, waxaa dheeraadka un baa lagala xisaabtamayaan. Inta xuquuq lahayn ina u diidi maayo.
Ganacsatada qaarkood hoteelada lagu shiro oo kale ayaguna dembiga ay leeyihin muxuu yahay?
Hotel dambi leeyahay anu maana maqal.
Hoteelada magaalada ka mid ahaa la xidhay oo loo xidhay shir baa lagu qabtay.
Maya, intaa keliya looma xidhi karayo. Wax ka baxsan ee dheeraadka ah ee loo xidhayaa ee daba dhig oo raaci. Laakiin hotel baa shir lagu qabsaday, 100 hotel baa magaalada ku yaala, maa la xidho, maa la qabto, oo wax la yeelo?
Hoteelkii mulkiilihiiba hadda way xidhan yihiin, maxaa lagu xidhay?
Laamaha amniga la weydiinay, laamaha amniga ayaa taa la weydiin u taallaa.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu kaasi ahaa oo Ismaaciil Buurgaabo u waramayay. Waa tahay, ee qodobkaas aan Facebooka markan siiyo dhegeystayaasheenu fikir kasoo fikir dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Budeeye oo joogo degmada Bookh ee gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay: runtii waan soo dhaweynayaa hoteelka albaabada la isugu laabay ee ku yaala magaalada Jigjiga, laguna qabanayay shirarka ka dhanka ah xukuumadda deegaanka. Ganacsatadana waxaan kula talin lahaa, buu leeyahay, inaysan ku milmin siyaasadda, jaraanjarna aan looga dhigan hargamada hagardaamada, ayuu leeyahay xukuumadda. Waa tahay. Xamde Muuse Saalax oo ka fikir duwan waxay leedahay hoteelkaas albaabada la isugu laabay runtii waa mid muujinaya sida ay dowladda ula dagaalamayso cid kasta oo ka ra'yi duwan. Haddii xaalku sidan kusii socdana, waxaa dhacaysa in siyaasiyiintu ay ka baxsadaan dowlad deegaanka, maadaama aanay ahayn meel ay fikradooda ay kusoo bandhigi karaan. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaan kula talinayaa inay mucaaradka ka daayaan cadaadiska ay saarayaan. Waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasheena inoogu soo gudbiyeen dhanka Facebooka. Dunida iyo Maanta ayaad weli dhegeysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay soo gaareen tiro dad ah, kuwaas oo kasoo barakacay degmada Diinsoor. Dadkan ayaa sheegay inay usoo barakaceen arrimo dhowr ah oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay abaarta ka jirta deegaanka, amni darro, cunto la-aan iyo kuwo kale. Waxay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad adag, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Xasan Cali Ibraahim wuxuu ka mid yahay dadka soo gaaray magaalada Baydhabo. Khadka telefoonka ayuu goor sii horreysay ugu waramay.
Deegaanka degmada Diinsoor waxaa uu soo qaxnay walaal kuleel iyo adii barakac, wax rabaani xag alle ka imaaday waay, wax lagu tilmaami karo aan lahayn waay.
Maxay yihiin marka noo faahfaahay waxyaabahaas?
Amni iyo baahi iyo go'doon aa looga soo baxay, go'doon dartiis aa looga soo baxay.
Walwalka ugu weyn marka muxuu yahay?
Welwalka ugu weyn abaarta iyo waxaa waaye iyo go'doonka oo magaalada la saaray oo raashin soo galaynin iyo waxyaaba adi iska adi waa dareemay waqti xilli lan laba fasal badar u bixin oo magaalada go'doon joogo kolley waa dareemaysaa malayna.
Marka tiro intee dhan ayaa tihiin dadka ka soo qaxay Diinsoor?
Degmada Diinsoor wax hadda maanta qoys lagu tilmaami kara oo ciyaal joogaan oo looga soo tegey ma jiraan oo kale waay.
Qaabkeed marka kusoo baxdeen oo aad Baydhabo ku timaadeen, maadaama aysan baabuur jirin, diyaaraduna aysan jirin?
Annaga lugan kusoo baxnay, shacdaan ahayna, cidna haysato ma laheen. Qolooyinka banaanka macnaha waa na fasaxeen, waa bixi kartiinayna dheheen. Lacaligeed darteed aan soo baxnay. Waxay oo dadka kalena diyaarad maalin qaxaas tagtaa soo qaaday la sheegayay. Annaga markaan calaa kulli xaal haddana 12 beri aan noolahay magaalada. Waxaan ugu soo baxnay gaari dameere oo 20 kilomitr lagu imaanayo kacagga gaadiid ninkii oo beesahaas waa soo raacay. Ninkan haysan gaari dameerkiisa soo rarta. Hadda gaari dameeraha hortay ka muuqda oo saa shalay imaadeen, salo saaka imaatay meel hadda banaan oo qorax oo geed ku aalan oo duurka magaalada kooneheeda ah wiil laga tuugaya hadda oo Tawfiiq lah oo meel magaalada kooneheeda, magaalada waa beri ka jirta Baydhabo. Haddan ummadda taagan marka aragto qoraxda taagan oo buushash bacya bacdiyata lawaysiye magaalada wax kusoo qaxay darteed baayi basoo lagu imaaday. Markaad aragto magaalada culeyskan baa soo saaran.
12 maalmood ayaan waddada kusoo jirnay ayaa tiri. Marka intii aad waddada soo socoteen maxaad la kulanteen?
12 maalmood dad curyaan wadaa jira, dad oo dad waalan wadaa jira. Adi magaalo kacdi waa taqaanaa malayna, magaalo bare kacdi oo degmada tilmaamayna waa dareemayaan malayna. Dhulka wax kuleel hadda aan ahayn aan kala kulanay male. Meel allo meesha imaan waa nala soo dhaweynayay. Qolooyinka banaanka jooga ahaadaana, qolooyinka kala u imaanay ahaadaana, adiga si sharaf baan kusoo galnay wadanka inaan joognay gobolkii leemahayn isku ahayn oo baay. Magaalada markaan qeyb Bardale aadi, qeyb waxay aadi Xamray aadi. Adiga wax magaalada markii horta balaqaxay meesha aan gaariga aan kasoo aan gaari dabeer ku imaaday waxaa laga ka baxay baak oo boostaaji ahaan ahayd. Halkii maalin waxaa ka baxaysa 80, 90 oo hoomeeya ka baxaysa.
Hadda xaggeed igala hadlaysaa oo aad ku sugan tihiin?
Aniga haddaan soo hadlaya waxaan kala hadlaa Baydhabo, xaafad waxaan joogaa la yidhaahaa Tawfiiq kee banaan cidle oo kuleel oo hadda geed dana oo geed danay hoostiisan fadhiya oo qorax ah oo markaan hadda ummad buushash loo dhisayo nin walaal ahoo magaalada aan kusoo jiiday oo qoryo oo geedo usoo guri iyo dhaaraamadiski wax xelayaan aad fadhinaa.
Diinsoor aad kasoo qaxdeen, magaalada Baydhabo aad hadda ku sugan tihiin.
Marka waa sidee xaaladiina nololeed?
Caruurtii qoyska kulli waxaa joogaan Baydhabaan hadda keenay. Aniga Baydhabaan joogaa. Meesha nolol ma jirto walaal shimcan. Waa magaalo muslim degan imaanay walaal, wax kiilo bariis dad soo sii iyo wax saasa dadka waa lagu shubtay. Hadda caawa 9 ayay ahayd an bari kiila bariiska walaal laga soo qaaday iyo jirgaan biyo walaal laga soo qaaday lagu noolaa.
Waxyaabaha ugu daran ee aad hadda u baahan tihiin maxay yihiin?
Annaga hadda baahi gargaar bini'aadamnimo oo dawladda ama ha ahaato caalamka ha ahaato kulli waa u baahanahay. Wax bini'aadam inta u baahan waa taqaana malayna. Hadda meesha aan kuu sheegaya 8 beriyaan qoraxdan la joogaa, buushash yaroo 10-ka koo camal lagu dhisay. Hadda markay yar tahay 100 xabaa la taagay. Intaas nin walaal leh oo magaalada nooga soo horreeyo oo ul laga soo qaaday iyo wax laisku keenaya bacida xaab oo galaha dhismaa laga soo qaadaya loorar iyo shamiindada iyo wax isku tirtira yeela. Calaa kulli xaal biyi hataa male meesha booyadaha magaalada kaamam yaryara ku yaala magaalada oo magaalada horta qaxooti waaye gebigeeda dhan magaalada waa kaam meel kasta buusha ka muuqda.
Maalmaha soo socda haddii xaaladdu isbedeli weyso, maxaa idin qorshe ah?
Annaga hadday isbedel weyse wax hadda qorshe oo Ilaahay xaggiisa geeb aan wax ku jiro waxaan malaha wax noo qorshe aan hayno malaha. Aniga qorshe ahayna Baydhabo ahay, Baydhabana waa imaanay. Markaan calaa kulli xaal islaamka kale oo degmada joogo markan calaa kulli xaal nin walba meel faraha la galay magaalada koonaheeda, magaalada qorax dhaceeda, waa berigeeda, meel kasta lagu daadsan yahay. Sidaasaa buush loo dhisaa.
Xasan Cali Ibraahim oo ka mid ah qoysaska kasoo barakacay degmada Diinsoor ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayay. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Saxnuun Axmed ayaa u diyaar ah.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in nus malyuun qaxooti ah oo ka yimid Ukraine ay u carareen waddamada dariska ah tani markii uu bilowday duulaanka Ruushka toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Poland waxay sheegtay in 250,000 oo reer Ukraine ah oo u badan haween iyo carruur ay ka gudbeen xuduudda. Dhammaantood waa loo ogolaaday inay galaan waddanka, kuwo watay waraaqaha aqoonsiga iyo kuwa aan wadan intaba. Madaxa arrimaha bani aadamnimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 102 qof oo ay ku jiraan toddoba carruura la ogaaday inay ku dhinteen dagaalka Ukraine tan iyo markii Ruushku bilaabay weerarka 5 maalin ka hor. Iyadoo ka hadlaysay shirka golaha arrimaha bani aadamnimada oo ka dhacaya Geneva ayay Michelle Bachelet waxay sheegtay inay ka cabsi qabto in tirada dhimashada ay intaas ka badan tahay. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in hadalkii madaxweyne Putin ee ahaa in heegan la geliyo nidaamka hubka nucleerka uu jawaab u ahaa war ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss. Mudane Peskov ayaa sheegay in hadallo aan la aqbali karin ay kasoo yeereen wakiilo ka hadlayay arrinta is-afgarawaaga u dhexeeya NATO iyo Ruushka, ayna ka mid tahay Liz. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta u codeynaya soo jeedin ku saabsan cunaqabataynta hubka oo lagu soo rogayo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Cunaqabataynta ayaa waxaa soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii dhowr diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic la adeegsaday ay sheegatay kooxda ay taakulayso Iiraan.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay oo qodobada warkii dunida inala socodsiinayay. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysan doontaan, ayaad dhegeysanaysaan oo qaybihiisa ugu dambeeya aad ku maqli doontaan.
In dalka sidan u qurux badan yahay, inuu dalku sidaan yahay, in ganacsiga dalka sidan u socdo. Marka runtii waxa weeye waqti badan bay naga qaadataa inaan u fikirno barnaamijyada noocaas.
Waa warbixin ku saabsan meherado ganacsi oo Boosaaso ku yaal oo loo nashqadeeyey in dhalinyaradu ay sawiro ku geli karaan ama ay muuqaalo isaga duubi doonaan, ay isaga duubi karaan aan yiraahdee. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta daah furay buundo cusub oo qayb ka ah dhismaha waddada isku xirta magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waddadaas ayay dhismaheeda maalgeliyeen dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi horey dadka dhibaato ugala kulmi jireen xilliga roobabka, maadaama uu ku yaalo doox qaada dadka iyo gaadiidka xilliga roobabka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Xasan Galaydh.
Biriishkan maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray oo qayb ka ah dhismaha waddada isku xidha Berbera ilaa Wajaale waxaa maalgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waana kii ugu horreeyey ee la dhammaystiro 7 biriij oo Imaaraadku dhaqaalaha ku baxaya bixiyey, kuwaas oo laga hirgelinayo inta u dhaxaysa Berbera ilaa Wajaale.
Dherarka buundadan ayaa ah 105 mitir, halka ballacuna uu yahay 13 mitir. Madaxweyne Biixi oo ka hadlay xadhigka jarka biriishkan waxa uu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Shirkadda dhisaysa dekeda waa shirkad baacushtar aynu heshiis wada gallay baacushtar, laakiin hawsha garoonka iyo wadadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa.
Dooxa laga hirgeliyey buundadan ee Dacar Budhuq oo 56 kilomitir u jira Hargeysa ayaa sanad kasta xilli roobaadka marka la gaadho dhibaato weyn uu ku hayay gaadiidka u kala goosho gobollada Somaliland, iyadoo marar badanna dad ay ku dhinteen kadib markii uu daadqaaday baabuurtii ay saarnaayeen. Madaxweyne Biixi ayaa magacaabay qaar ka mida dadkaasi hore ugu dhintay dooxan.
50 qof ayaa dooxaadaas ku qaaday. 50-kaa waxaa ka mid ah Suldaan Bare, waxaa ka mid ahaa Nuux oo ahaa sarkaal ciidamadiisu ahaa aan isku wakti ahayn, Kanada ka yimid, fasax ku joogo, iyo boqolaal kale oo aanan tirin karin dadku inaga qaaday. Waa Ilaahay mahadii maanta walaaladii naga caawin baalkaa dhisno iyo dadkii ka hawlgalay inu dhismo.
Darawallada isticmaala waddadan oo BBC da la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Ilaa maanta, ilaa maalintii dee dooxaas intaan ku leegaaday, dee waa dee dhibaatadiisa dee waana socdo. Maxaa dee dhibaato badan buu ka hayay ummadda iyo maxaa ahaday bulshadaba Somaliland. Waxay dee maxaa dee noo hirgelisay bariish aanu kaga reesanayno dhibaatadiiyo hadiimadii dee uu noo geysan jiray dooxaasi uu magaalada maxaa ku hayay iyo dadka maxaa iskaga goosha gobollada Somaliland.
Anugu waxaan nahay gaadiidka waddada mar. Waxaan u aragnaa in waddanka loo soo kordhiyey horumar. Waddadan waa waddadii ugu dhibka badnayd weeye oo dad badan cuntay. Marka waa u mahad celinaynaa dowladda iyo ciddii kala qayb qaadatay ee waddada noo dhistayba.
Waddada isku xidha Berbera ilaa Wajaale ee Imaaraadka Carabta uu maalgelinayo oo hadda inteedii badneed la dhameeyey waxaa kaalin ka qaadan doontaa isku xidhka gudaha gobollada Somaliland iyo weliba Itoobiya iyo Somaliland. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Xasan Galaydh aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaa maanta magaalada Garowe lagu daahfuray manhajka dugsiyada sare ee Puntland, kaas oo ah midkii ugu horreeyey oo ay Puntland yeelato tan iyo xilligii la asaasay maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa manhajka cusub ugu warramay wariye Axmed Caawil Jaamac.
Manhajka waa dhammaystiran yahay. Waa markii ugu horreysay muddo 22 sano iyo ka badan ay yeelato manhaj qoran dowladda Puntland. Manhajkan waa dhammaystiran yahay. Iskuul dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo aan maanta halka ku daahfurnay si ardayda loogu soo daabaco buwaagta weeye.
Waa tahay, marka dugsiga sare uunbaad maanta daahfurdheen?
Maanta waxaan daahfurnay daabacaadda buwaagta ee dugsiga sare. Dugsiga hoose horaa loo daabacay, waana yaallaa, ardaydana waa loo qaybinaya.
Marka waa wada qoran yihiin?
Waa wada qoran yihiin, dhammaan waa qoran yihiin. Dugsiga dhexe ayaa waxaa u dhiman in yar oo dhammaystira, isagana sanadku intaanu dhammaan ayaa la soo daabacayaa. Marka qorshuhu waxa weeyaan sanadka dhammaadka sanadka 2022-ka dhammaan manhajka Puntland inuu daabacan yahay, arday kastaana uu haysto buuggii wax ka baran lahaa, macallin kastina uu haysto macallinkii hagihii macallinka.
Laakiin wasiir, waa tii aad ka wada hadlayseen dowladda federaalka Soomaaliya in la helo manhaj midaysan oo Soomaalida oo dhan ay wadaagto. Marka kan maxaa u dedejiseen?
May, manhajka guud ee Soomaaliya waa mid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay wax la qorayo weeye. Dalku waa hal dal, hal manhaj oo guud oo la yidhaahdo qalfoofka manhajka Soomaaliya baa jira. Wax aan qornayna kaasay ku dhex jiraan. Manhaj kala duwan oo maaha laba dal iyo saddex dal iyo maaha, laakiin dal kasta adduunka wuxuu leeyahay manhaj uu dalkaasi loo yahay oo la yaqaano. Laakiin waxyaabaha la qoraya, maadaama uu dalku federal system qaatay, educationkana waa la daadejiyey, waxbarashada waa la daadejiyey, dowlad goboleeda loo daadejiyey. Sidaas darteed dowlad goboleed kastii waxay xor u tahay, iyadoo aan ka baxayn frameworka manhajka guud ee dalka, inay syllabuska iyadu qorato.
Ma kala fadhiisateen marka, ma u sheegteen inaad hadda aad ku wajahan tihiin manhajkii inaad qorataan?
Way ogyihiin, waa ogyihiin. Manhajkan qoristiisu waxay soo bilaabatay, waxaa horta soo bilaabay 2011-kii baaba la bilaabay manhajka in la mideeyo, qalfoofkiisana la diyaariyo, iyaguna ka qayb bay ahaayeen. Qoristii hadda aan qornayna waxay soo bilaabatay 2020-kii, sanadka 2022-kana waa dhammaadkiisii.
Sidaan la soconno maadooyinka oo kale ilaa 10 maaday ahaan jiray, marka wax koror aad Ma jira?
Haa, waa jiraa. Dugsiyada sare waxaa lagu soo kordhiyey afar maado oo annagu sidaa waxaan ku dhignaa 14 maado baan dugsiga sare ku dhignaa, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ama South Centralka manhajku uu ka kooban yahay 10 maado. Halkan kan waxaa lagu soo kordhiyey waa maadada beeraha, maadada dowladnimada ama governmentiga wax la yidhaahdo, maamul wanaagga. Waxaa lagu soo kordhiyey ICT ama maadada computer science-ka iyo computerada. Waxaa lagu soo kordhiyey kale oo iyana maadada dhaqaalaha. Afartaas maado ayaa iyaguna ka mid noqday manhajka Puntland oo hadda la hirgelinayo, horena ardayda loo bari jiray, wax looga dhigi jiray.
Maxaad ku doorateen marka afartaas maado?
Waxaan ku dooranay maadaama ay yihiin maadooyinkaasi maadooyin caalamka laga barto. Ardayga Soomaaliyeed ee reer Puntland waxaan rabnaa meeshuu doono inuu manhajka ka galo. Ardayda artiska streamska waa la kala qaybiya. Ardaygu markuu form 3-ga yahay, qaybina science bay aadaa, qaybina art bay aadaa. Marka maadooyinkan la soo kordhiyey dhammaantood waa maadooyinka artiska marka beeraha laga reebo. Marka ardayda artiska baranaysa ayaa qaadata fasalada saddexaadka marka laga bilaabo. Marka manhaj waa manhaj saas u dhamaystiraya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo u waramayay wariye Axmed Caawil Jaamac. Halkani waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag. Markana, iyadoo uu sanad walba uu sii siyaadayo isticmaalka baraha bulshada, ayaa waxaa magaalooyinka Soomaaliya kusoo kordhaya goobaha ganacsi ee la jaanqaadaya barahaasi. Magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxaa dhowrkii sano ee u dambeeyey laga hirgelinayay meherado loo nashqadeeyey in dhalinyaradu sawiro ku geli karaan ama muuqaalo gaaban ay isaga duubi karaan, kuwaas oo looga fikiray nashqada goobahaas sida adeega kale ee meheraduhu bixiyaan. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Jabaqdu waa dhallinyaro sawirra gelaya goor galab ah oo cadceedu baal ka dhigatay. Qaarkood waxa ay duubayaan muuqaallo gaagaaban oo ay rabaan in TikToka lagu baahiyo. Halkan waa meherad ku taal Boosaaso, laakiin dhallinyaradan sawirrada gelaya kuma dooran adeegyada cunno ee goobta yaal.
Horta annagu kama fikirno inaan meheradaha shaa u doonanno iyo inaan ku casariyano.
Waa Sakariya Siciid Axmed oo ka mid ah dhallinyarada TikToka isticmaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Waxa uu maalin walba tagaa meheradii uu is yidhaahdo waxa ay leedahay meel lagu geli karo sawir ama la iskaga duubi karo muuqaal qurux badan.
Markaan casarkii soo kacno, waxa aan ku fikirnaa xagee baad clip qurux badan oo aad bulshada. Annagu waxaan isticmaalnaa tiktokers baan nahay. TikTok aad u isticmaalaa anigu kasakariye ahaan, kasaki ahaan. Waxaan jeclahay markaan casarkii soo kaco, aniga iyo tiimkayga, aniga weliba keligay maaha, tiim baan leeyahay. Aniga iyo tiimkayga waxa aan jeclahay in aan maanta meesha aan wax ku soo duubnay inaan berri inaan meel kala tagno oo barnaamij qurux badan aan soo duubno. Marka waxaan qiimaynaa xaggee bilic leh oo hadda ay ka mid tahay meesha hadda aan joogno oo kale. Marka inta aan ku fakarno, markii aan seexanno, aan soo kacno, aan ku fakarno waxa weeye sidee ayaan bulshada Soomaaliyeed ee ka maqan Soomaaliya ee beleda ka aaminsan sidee baan uga gadi karnaa, sidee baan uga iibin karnaa in dalka sidan u qurux badan yahay, inuu dalku sidaan yahay, in ganacsiga dalka sidan u socdo. Marka runtii waxa weeye waqti badan bay naga qaadataa inaan u fikirno barnaamijyada noocaas.
Isticmaalka baraha bulshada ee siyaadaya iyo sawirada dhallinyaradu barahaasi ku baahiyaan ayaa dooraan muuqan ka ciyaaraya isbeddelka iyo nashqadaynta goobaha lagu qaxweeyo ama laga cuno cunooyinka fudud.
Ka hor intaan meherada furin, waxaan ka fikirnay qaabka ay noqon doonto.
Cabdulaahi Cabdirisaaq Ibraahim waa maamulaha goobtan ganacsi. Waxa uu ii sheegay in ka hor inta aysan diyaarin adeegyada kale ee meheradda ay ka fekereen sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka baraha bulshada isticmaala.
Sidaa daraaddeed waxaan naqshadaynay dhisayno kala duwan oo sawirada lagu geli karo oo gudo iyo dibadba ah, oo indoor iyo outdoor ah. Tusaale ahaan, inaan dhalinyarada u diyaarino goobo photobooth ay sawiradooda kusoo bandhigi karaan, talentigooda iyo mataqaanay aag oo comfort ah ay mataqaanay kusoo bandhigi karaan, sawiro qurux badan, fiideo qurux badan. Marka waxaan u diyaarinay interior design gudaha, banaanka balbalo iyo meelo kale oo barxad ah oo derbiyo qurux badan oo background qurux badan oo sawiro qurux badan iyo video lagu geli karo.
Nawaal Axmed Muuse oo ka mid ah dhallinyarada aan goobtan kula kulmay waxaa la socda gabdho kale oo ay asxaab yihiin, kuwaas oo ay sawirro kaga qaadayso moobilkeeda. Waxa ay ii sheegtay in sawirka lagu galo meel quruxsan uu kordhiyo falceliska iyo fiirooyinka kale ee baraha bulshada.
Wallaahi maasha Allah, horta dee anagu meeshaan imanayno dee shaayo cunto uma soo dooneen, sawir iyo dee social media waxa soo gelinaya, yani wax qurux badan noqdo, wax tayo leh inuu noqdo, love, like intabana la siiyo. Maasha Allah, haddeer wallaahi haddaan eego 90%.
Saki Siciid Axmed waxa uu toddobaadkiiba bartiisa TikToka ku baahiyaa muuqaallo aan yarayn, waxaana uu jeclaan lahaa in meelo kala duwan magaalada laga furo si uu u helo muuqaallo kala duwan oo lagu galay meelo qurux badan.
Been kuu sheegi mayo horta Maxamed, anugu horta Facebook page waa leeyahay, Facebook caadigana waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay. Facebook siyaasadda baan u daayey oo anugu siyaasi kama hadlo, laakiin TikToka one week waxa laga yaabaa 60 ilaa 50 clip inaan geliyo. Maalintii baa laga yaabaa inaan 20 geliyo, hadday heese jacayl noqon lahayd, hadday bilicda dalka noqon lahayd.
Inkastoo aan dadku wada garwaaqsanayn saamaynta baraha bulshadu ay ku yeesheen nashqadaynta goobaha ganacsi, haddana waxaa jira in kale oo la dhacsan arrintaasi. Maxamed Xasan Dhalo, Boosaaso.
Waa tahay Maxamed Xasan Dhalo, aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaa shir jaraa'id goor dhoweyd Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo nabadgelyada ee Midowda Africa oo maalmahan booqasho ku joogay Muqdisho. Wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan howlgalka cusub ee bedeli doona midka hadda la yidhaahdo AMISOM iyo waqtiga howlgalka cusub iyo sidoo kale waajibaadkiisa. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa soo faahfaahinaya warkan oo hadda qadka toos ugu jira. Ibrahim.
Kawsar, Danjire Bankole Adeoye waxa uu dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba joogay magaalada Muqdisho, isagoo wadahadallo la lahaa madaxda sare ee dowladda federaalka. Hore waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Gelinkii dambe ayuu maanta wariyaasha kula hadlay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Muqdisho ee ku taala ee Xalane. Waxa uu ka hadlay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo howlgalka cusub ee kaasi lagu bedeli doono ee loo bixiyey ATMIS. ATMIS waxaa laga soo gaabiyey African Union Transition Mission in Somalia. Howlgalkaasi waxa uu sheegay in uu bilaaban doono horaanta bisha Abril ee soo socota. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrikaba ay ku heshiiyeen howlgalka cusub ee ATMIS. Waxa uu sheegay in qorshaha ATMIS loo gudbin doono Qaramada Midoobay 7da bisha March ee soo socota, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna uu dib eegistiisa ugu dambeysa ku samayn doono 31ka bisha March. Waxaad ka wareysaa tan iyo 2007dii marka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM in sanad kasta la cusboonaysiin jiray. Kan hadda ugu dambeeya ee sanadka la cusboonaysiiyeyna wuxuu dhici doonaa 31ka bisha March ee soo socota. Marka waxaa la filayaa in howlgalka AMISOM lagu bedelo howlgalka ATMIS. Danjiruhu mar uu ka hadlayey howlgalka cusub ee qorshaha kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu isu diyaarinayo sidii uu amniga Soomaaliya ugu wareejin lahaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Ee muddadaas howlgalka ATMIS uu shaqeynayana uu noqon doono in uu hoos u dhigo amaba uu baabi'iyo, isagoo oo hogaanka Soomaalida ama ciidanka amniga Soomaaliya ay leeyihiin dagaalka ka dhanka waxa ugu yeeray argagixisada. Waxa uu sheegay in qorshahaasi aakhirka uu ku wareejin doono ciidamada amniga ee Soomaaliya in ay hantaan amniga guud ahaan wadanka. Marka qorshaha ATMIS, Cowter waxa uu sheegay in uu bilaaban doono amaba howlgalkaasi uu bilaaban doono bisha Abril horaanteeda.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan. Wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo qadka toos ugu jiray, inoo faahfaahinayay shirka jaraa'id ee goor dhoweyd Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo nabadgelyada Midowda Africa, kaasoo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan booliiska dalka Zimbabwe ayaa sheegay in 16 qof ay qabteen kadib markii ay dhaceen rabshado xilli ay socdeen olole ay mucaaradku wadaan, kaasoo ka dhacay magaalada Kwekwe Axaddii lasoo dhaafay, kana dhacay bartamaha ee dalkaasi Zimbabwe. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay rabshadahaas, halka saddex kalena uu soo gaaray dhaawac culus. Booliiska ayaa sheegay inay baarayaan arrimahaasi. Waryaha BBC da ee Shingai Nyoka ayaa warkan soo dirtay. Fartuun Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaysa oo istuudiyaha ila fadhida. Fartuun.
Kowtharey, koox rag ah ayaa masaar, biro iyo dhagxaan ku weeraray taageerayaasha isbahaysiga muwaadiniinta isbedel doonka ah. Sida laga soo xigtay saraakiisha xisbiga, nin ayaa toorey lagu dilay, kuwo kalena lafaha ayaa jajabay iyo dhaawacyo kale ayaa soo gaaray. Rabshada ayaa hogaamiyaasha amaba hogaamiyaha xisbiga ee Nelson Chamisa ku qabsatay inuu joojiyo khudbadiisa. Waxay ku qasabtay inuu joojiyo khudbadiisa. Xisbiga ayaa taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi ku eedeeyey rabshadaha, eedeyntaasi oo uu beeniyey xisbiga talada haya. Waxaa beeniyey xisbigaasi. Xiisadaha ayaa kusii kordhayay dalkaasi. Sabtidii booliiska ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiya u adeegsaday kala ceyrinta dadkii isugu soo baxay ee isu imaatinka xisbiga oo ay ogolaatay maxkamadda sare. 28 kuraas baarlamaan iyo 100 waa 22 kuwa dowladda hoosaha ayaa la dooranaya. Doorashooyinkan ku-celiska ah ayaa loo arkaa mid tijaabo u ah codbixinta doorashada guud ee dhici doonta ee sanadka soo socda ee 2023. Muddada ka horeysa doorashada ayaa waxaa haatan bahareeyey shaki laga muujiyey wax isdabamarin ka jirta codbixiyayaasha, booliiska iyo warbixinta ama warbaahinta oo dhinac u janjeerta ee Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay, Fartuun Ismaaciil. Markana ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub iyo faafista cudurka safmarka ah ee COVID-19 wuxuu horseeday inay shaqaale qaataan adeega caafimaadka qaranka ee wadanka Ingiriiska, taasoo dabcisay shuruudaha gelitaanka Ingiriiska iyo weliba helista fiisaha degdega ah ee shaqaalaha caafimaadka caalamiga ah. Tallaabadan ayaa saameyn weyn ku yeelatay wadamo ay ka mid tahay Zimbabwe, oo dhaqaatiirta iyo sidoo kale kalkaaliyayaasha caafimaadka ay inta badan ka cawdaan musuq maasuq xun iyo shaqo la'aan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay saameeyeen, oo ay ka mid tahay dadka xirfadlayaasha ee caafimaadka, iyadoo ay tanina ay baday hanaanka caafimaadka ee dalkani bayla, maadaama aanan la helayn agabkii muhiimka ahaa ee loo baahnaa si loo fidiyo gargaar nidaam markii horeba jilicsanaa. Waryaha BBC da Shingai Nyoka ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Haraare, waxaase warbixinteeda soo jeedinaya waryaha iyaga Cabdishakuur Casowe.
Rugta caafimaadka ee Warren Park ayaa saaka ka shanqaryar sidii hore, laakiin waxaa weli xaruntan culays ku haya in tirada shaqaaluhu ay aad u yar tahay. Waxay marna soo galaan marna ka baxaan isbitaalka, iyadoo hooyooyinku ay sugayaan in ilmahooda la eego ama la tallaalo.
Hadda waxaan haynaa afar kalkaaliye oo shaqada ku jira si ay u maamulaan saddexda qaybood: kalkaaliso caafimaad oo eegaysa bukaan socodka, hal kalkaaliye caafimaad oo ilaalinaysa adeegyada caafimaadka qoyska, iyo laba jooga rugta hooyada iyo dhallaanka.
Ilaa 2,200 oo shaqaale caafimaad ah ayaa shaqada dowladda ka tegay sanadkii 2021-kii. Waa in ka badan laba jibaar tiradii tagtay sanadkii ka horreeyey. 900 waxay ahaayeen kalkaaliyaal caafimaad, qaar ka mid ahna waxay u shaqaynayeen rugta caafimaadka ee dowladda hoose, sida ay sheegtay afhayeen lagu magacaabo Matron Perpetua Kaseke.
Waxaan ku shaqaynaynaa 50% marka loo eego shaqaalihii goobtan ka howlgeli jiray. Waxaana soo gaara 12 codsi oo shaqo ka tegis ah bishii Janaayo oo keliya. Waan xanaaqsanahay oo adeega waa la dhimay. Waan ku qasbanahay inaan doonano goob kale.
Oo aan adeegaan u baahannahay ka helno.
Just in January, which is a lot.
Maamulada degmooyinka ayaa hoos u dhigay heerka bixinta adeegyada caafimaadka. Waxaan joogaa bannaanka rugta caafimaadka bulshada ee Mbare ee bartamaha magaalada Harare oo hadda aad u degan. Albaabada waa la xiray oo waxaa lagu daboolay shabaqyo. Xaruntan ayaa ka mid ah dhowr xarumood oo ku yaala magaalada oo la xiray. Derbiga xarunta waxa uu ku dhex yaalaa hoteello ciriiri ah. Waddooyinka gudahoodana waxaa tifqaya dhar la dhaqay oo waran. Qaybta xarunta ee barkadda dabaasha waxaa lagu sameeyaa alaabada la dhigto guryaha. Sigaarka iyo khamrigana waxaa lagu iibiyaa meel u dhow halka ay carruurtu ku ciyaarayaan. Waa khasaaraha ka dhashay mashaqada.
Waxaan lagdan kula jirnaa sidii aan dalkan ugu noolaan lahayn. Ma jirto qof lacag wanaagsan ay ka soo gasho dibadda oo xaruntan caafimaad ku soo noqonaya si uu noloshiisa u helo. Kuwii tegey wanaag bay la tageen.
Qaybta sugitaanka ee bannaanka xarun caafimaad oo u dhow waxaa mas'uul ka ah kuwa gacanyaraha u ah kalkaaliyayaasha iyo ardayda tababarka ku jirta. Gudahana waxaa dhiigkarka dadka ka cabiraya oo hooyooyinka uurka leh arkaya kalkaaliyayaasha diiwaan gashan. 10kii kun ee qof ee ku nool dalka Zimbabwe waxay heli karaan 7 kalkaaliye oo keliya. Intooda badanna waxay u hamuun qabaan in ay dibadda shaqo u doontaan. Dowladdu waxay sheegtay inay qorsheynayso inay dhaqaalo u diyaariso si ay u beddesho shaqaalaha caafimaadka. Dhowaanna maamulka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay mushaar kordhin. Laakiin uma badna intaasi ay joojinayso dadka shaqada ka tegaya. Dhanka kale, shaqaalayaridu waxay khatar ku tahay caafimaadka dad badan oo ku tiirsan adeegyada dowladda ee dadweynaha.
Cabdishakuur Casoowe aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintii ay soo dirtay wariyaha BBC da ee Shingai Nyoka. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 55 daqiiqo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Dunida iyo Maanta ayaana kusii shaqeynaa.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, kooxda Leeds United ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxaa lagu wadaa in ay la soo saxiixdaan tababarihii hore ee kooxda RB Leipzig, Jesse Marsch, kaas oo noqon doona hogaamiyahooda ama tababaraha cusub ee kooxda. Ninkan u dhashay ee wadanka Maraykanka oo sidoo kale soo maamulay kooxaha New York Red Bulls iyo sidoo kale Red Bull Salzburg ayaa kooxda Jarmalka ka tagay bishii December sanadkii tagay ee 2021-ka, kadib markii la fasaxay muddo 5 bilood ah. 48 jirkan haddii uu kooxda Leeds uu kusoo biiro ayaa waxa uu bedeli doonaa Marcelo Bielsa, kaasoo shaqada laga ceeriyey Axaddii aanu soo dhaafnay. Waa mar haddii la ogolaado oo uu kusoo biiro kooxda. Kooxda Leeds United ayaa kaalinta 16aad kaga jirta xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana laba dhibcood oo keliya ka sareysaa booska looga dhaadhaco horyaalka ee relegation zoneka loo yaqaan. Haddii aan eegno isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxaha haatan kala sareyntooda, Man City ayaa hogaanka haysa oo 66 dhibcood ku hogaaminaysa. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Liverpool oo 60 dhibcood haysata. Chelsea ayaa kusoo xigta oo 50 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay fadhido oo weliba kaalin aada loogu tartamayo kuna tartamayaan West Ham, Arsenal iyo Tottenham. Oo kaalinta afraad waxaa fadhida kooxda Manchester United, waxayna leedahay 47 dhibcood. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eegno, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, Ayaa isna dhaliyey goolkiisii shanaad saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo uu u saftay kooxda Barcelona, iyagoo markaa ka adkaaday dhigooda Athletic Bilbao, waxayna ugu adkaadeen 4 gool iyo 0. Saddexda gool ee kalena waxa uu kala dhaliyey Ousmane Dembele, Luuk de Jong iyo Memphis Depay. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddii ama barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Fartuun Ismaaciil iyo Maxamed Xasan Shiil ay soo saareen, anigoo Kowthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulankeena xiga, hadduu Eebbaha awoodda la yiraahdo, 7da aroornimo, inagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.